Arday wax ka barta kulliyadda caafimaadka ee Alif ee magaalada Burco ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Sheekh. Ardaydan ayaa u tegey magaalada daraasad la xidhiidha aqoon kororhsi, kaasoo ku saabsan adeeg bixinta hooyada iyo dhallaanka. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Shiikh, qaar ka mid ah xildhibaanada, agaasimaha iyo howlwadeennada cisbitaalka degmada Shiikh. Soo dhoweyn kadib, ardaydan ka socday kulliyadda caafimaadka ee Alif iyo mas-uuliyiintii kulliyaddaasi ayaa iyaguna dhinacooda uga mahad celiyey maamulka degmada iyo kan cisbitaalka sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada cisbitaalka degmada kaasoo. Iyaga oo la kulmay qaar ka mida bulshaweyntii ay uga socotay adeeg bixintu xilligaasi.